Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Waanu soomaaliyeysannahay, sababtoo ah adduunku baa wada soomaaliyeysan. Sidee eba markii ugu horeysay abid xulka waddankeena Soomaaliya ayaa guul ka soo hoyey ciyaaraha isreeb koobka adduunka. Isreebka koobka adduunka weeyaan, Africa maa xitaya, waa adduunka. Mondiyaalka dunida ee Qatar 2022 lagu ciyaarayo ayaanu guul ka soo hoynay isreebkiisii. Zimbabwe ayayna garaaceen wiilasha waddankeeno. Ilaahayow, haddii wiilasha waddankeenu cimaamadiin la haysan kara maanta, lama haysan karo. Anu cimaamadeedii waata, garabkii ma saarna maanta, garabkii ma saarno. Waa soo tuuray, waa soo tuuray cimaamadiino. Cimaamadiinu garabka ma haysan karo. Waxaad gaarteen records weyn baad gaarteen, yaa kab weyn baad noo geliseen. Haddaanu Soomaali nahay, waan idinku faraxsan nahay. Meel kasta dunida Soomaalida ka joogto, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, war baan idinka sidaa. Xalay lama seexan, waar indhahaynu waanu qabnaa. Waa la Soomaali soomaaliyeysnaa, waa la soomaaliyeysnaa, guul baynu gaarnay. Oh, wax kalaan nahay, cimaamadeen lama haysan karo. War guushaynu aad iyo aad baa adduunyada dhan looga hadalhayay. Marka Soomaaliya waxay gaartay guul weyn xalay. Dadkii Soomaalida meel kasta dunida ha ka joogta, indhaha ma lay saarin ba indhaha. Xitaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya waa soo hambaliyay, wuxuu yidhi: "Anu cimaamadan ma haysan karo." Oo cada haa buu yidhi, "Aniga cimaamadan ma haysan karo." Waa soo tuuray isagu, xataa waa soo tuuray cimaamada tano. Yacni waxa weeyaan aad iyo aad baa loogu riyaaqsan yahay guushii weyne ee Soomaaliya xulkeenu ay gaareen. Record weyn weeyaan oo taariikhda waa markii ugu horeysay abid baa lagu leeyahay Soomaaliya ay guul ka gaarto ciyaaraha isreebka koobka adduunka. Ya waana isreebkan ku hadda loogu soo baxayo koobka adduunka 2022. Hey, sanadka kanu meel baan u soconnaa annaga. Sanadkan muraad weyn baan leenahay, yaa muraad weyn baan leenahayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilasha waddankeena Soomaaliya ee garaacay Zimbabwe ee goolkaybar kugu dhuftay. Cimaamadiina ma haysano, cimaamadiina lama haysan karo. An horta garabkay mai saarnaba cimaamadiina. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, kab weyn baad noo geliseen. Yaa oo ma isreebkii baanu adkaanay. O wala waa kab weyn, kab weyn weeyaan kabteena maanta. Lambar 9 ma ahan, lambar 50 weeyaan kabteena. Yacni waxa weeyaan waan tagnay, waxbana lagama qaban karayo. Zimbabwe 1-0 baa lagu garaaco shalay ciyaartii ka dhacday Jabuuti oo xulka Soomaaliya home waxaa u matalayay Jabuuti. Waa gurigooda Jabuuti ayaa shalay matalayo. Lugtii kuwaad shalay la ciyaaro, laba lug bay yihiine. Lugtii kuwaad shalay Soomaaliya ayaa ku adkaatay gool 0. Dhammaadkii ciyaarta ya ayuu Anwar Shakonda ku shubay goolka, yaa madaxeeyey goolkiina sidaa ku dhashayo. Halkaa gool bay Soomaaliya ku badisay oo Zimbabwiyaanku waa yaabeen, ayagoo gorima iska baxayn, dhahayan: "Wallahi waxba lagama qaban karo kuwa kan. War maxay tahay Soomaaliya kabtaa inay gashan karo? War wax lagama qaban karayo waxa kan. War maxaa nagu dha? War maxaa idinku dhacay? War waxaan wax laga qaban karin baan la ciyaarnay," bay yidhahdeen. "Waxaan wax laga qaban karin baan la ciyaarnay." Alla xulka waddankeenna, alla xulka waddankeenna, waxba lagama qaban karaya. Guul weyn oo taariikh baanu gaarnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad, saddexaad hawshaan ciyaartoogii qabtay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wax weyn baad noo samayseenoo yaa war ma guulaysanaba, kabeyn weeyaan. Yaa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Shakunda waa dhaliyihii goolka. Yaa walaa cimaamadaada ma haysta nin yahow. Yaa markii nuska keen dambaysay waan ogaa. Yaa nin yahow, kabweyn baad u gelisay waddankii, yaa iyo weliba ciyaartooyga kale waddanka. Gool ayaa kasoo bilow, khadka dhexe ku xiji, difaaca ku xiji, weerarka ku xiji, meel kasta. Waxa weeyaan xulkeenu shalay aad bugu adkaa, ilaa iyo dhowr iyo daqiiqadood ciyaartu laisku mari waayey. Ugu dambayntiina goolkii guushi baa yimaadayoo waxa weeyaan guul taariikh bay ahayd oo weyn. Soomaalidu meel kasta dunida ka joogto waa idin hambalyaynaysaa. Cimaamadiinu ma haystaan, 90-ka xalay ilaa hadda cimaamad baa laidinku tuurayaa. Waxa weeyaan guul weyn baadna gaarsiiseen. Waxaan rajaynaynaa kulanka xigana inaad mataqaanaa yacni aanu guulaysana baan idinka rajaynaynaa guul noo horseedaan. Lugta labaad oo goormay ciyaaraysa Soomaaliya? Lugta labaad Soomaaliya waxay cayaari doontaa Talaadada soo aadan bay cayaari doontaa iyo 10-ka bisha bay cayaari doonaan Soomaaliya. Ahey, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Ahey, 4ta galabnimo Zimbabwe waa lagu ciyaaraya. Soomaaliya lugtii koowaad waa adkaatay oo Jabuuti bay shal ku ciyaareen, waa inay ku guulaysteen. Hadda lugta labaad waxaa lagu ciyaarayaa Talaado 10-ka bisha, waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Zimbabwe 4ta galabnimo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad nimankaas meeshooda kusoo xaaqdaan haddana mar kale. Ayaa guul baan idinka rajaynayna oo kaleo waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya oo bartiisa wararka kusoo hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan aad isugu diyaarinaynaa," wuri, "inaan soo dhaweyno geesiyaasheena, geesiyaasha waddankeena Soomaaliya inaanu soo dhaweyno ayaan aad iyo aad isugu diyaarinayna," wuu yidhi. Waxaanu aad ugu farxay guushii ay Soomaaliya ka gaartay Zimbabwe, weliba inkastuu xataa ku baaqay jibaalka in lasoo dhamaystiro. Wuxuu yidhi: "Hawl baad bilowdeen, jibaalka soo dhamaystir, qabyaan looga soo tegin hawsha, yaanu qabyaan looga soo teginba."
Yacni in lugta labaad Zimbabwe lagu soo adkaadana waa ku baaqay, waxaana uu sheegay in wiilasha kan Soomaaliya lagu soo dhaweyn doono si aanan nooceeda horeyba loo arkin. Ya marka waxaan idinka rajaynaynaa annaga Talaadada soo aadan 4ta galabnimo gambarkeenu waa noo yaallaa. Guri Soomaaliya ku yaal, ama dibaddu ha noqdo ama dalka ha noqdo, guri walba ayaa Soomaaliya gambar looga wada dhigi doonaa iyo xulka saa loo wada fiirsan doonaa. Waxaan idinka rajaynaynaa kulankaas inaad adkaysaan hawsha oo hawshaad cabtaan. Ya hawsha qabyaha ugu soo tegina, ahey, hawsha qabyaha ugu soo tegina. Waxay dhihi jireen qolay siyaasadeedku, waxay dhihi jireen mataqaanaa, qabyo ninkeedaa dhamaystira. Hawshan idinkaa bilaabay, dhamaystirnima yahow. Guushan waad noo lugtaad noo geliseen, kowdha kabtan waad noo geliseene, lugtii hor baan badinaye, farxaddeena dhamaystira, hawsha qabyaha kusoo tagina. Zimbabwe waad sheegaysaan, haddii Zimbabweyaalo la keeno Soomaaliya ma celin karto. Ya wiilasha aan arkay ee qatarta badnaa ee aan ciyaartooda u riyaaqnay, nimanka shalay Zimbabwe garaacay, ha helaba ku garaacay. Ilaahayu haddii wax laga qaban karayaa iska dhaafay Zimbabwe. Zimbabwe waabiyaalo haddii la keeno, yacni Zimbabweyaalo haddii la keeno, yacni wada Zimbabwe haddii la keenana, Ocean Starku lagama celin karo. Guul weyn bay ahayd shalay oo 1-0. Lugta labaadna Zimbabwe 4ta galabnimo Talaadada soo aadan. Waar waan usugnaa, aan guri Soomaaliya ku yaalla oon ciyaarta laga sugayn ma jiro, dibaddu ha noqdo ama dalka ha noqdo. Aad iyo aad ba ciyaarta la isugu diyaarinaya. Waxaa kaloo si aad ugu mahad celinaynaa hawshan dadkii soo agaasimay, ciyaartoogan isku soo aruuriyey. Ma og tahay ciyaartooga waddankeenna waxay isugu jireen qaar dibadda laga keenay iyo qaar gudaha. Waxaa ku jiray 12 ciyaartooy oo Soomaaliyana laga keenay dibadaha. Waar waa sax, maxaa yeelay mar badan baa midaan la dooni jiray in xulka keliya aan lagu ekaynin meelaha qaar, in xulka laga soo qaado goboladii, la aado dibaddii, ciyaartooyga Soomaalida lasoo aruuriyo. Soomaalida micnaha ciyaartooy waxaa jira khatar badan ama dibadaha iska joogo oo xirfad le baa jira. Kuwan hadda aan kaysan waxaa laga sii yaaba weli waa laacibiin wax kale weeyaan, kuwa kasii khatar badan inay jiraan baa laga yaabaa. Hawshaan waan bilownay, aan dhamaystirno. Ciyaartooyga waddanku ama gobol ha laga ha ahaado ama degmo ha noqoto ama dibaddu ha noqoto, ha la soo aruuriyo. In badanay Soomaalida ku baaqi jirto, war xulkan ha la xulo, war xulkan ha lasoo diyaariyo, war xulkan meelaha kala duwan ha laga keeno. Waanu aragnay hadda guusha la gaari karo. 12 ciyaartooy ayaa ku jira baa lagu leeyahay Soomaaliya oo kasoo kala jeeda dalalka Canada, USA, maxaa rahday, Netherland, Finland, Norway, Italia, Qatar. Waxayna taas keentay in guushan taarikh uu hadda la gaaro. Ha 12 ciyaartooy oo laga kala keenay wadamada dunida oo Soomaali u dhashay ayaa lagu soo daray xulka. Waa tahay guul weyn la gaaray. Ha waa qayb naga maqnayd, qayb weyn oo naga maqnayd weeyaan. Inkastoo ciyaartooyga waddanka matalay ay muhiim ahaayeen, haddana in laisgarabsaday aad u fiican. Kuwan ba hadda lagu soo daray, awood baanu sii helnay. Kuwa kale hadday yimaadaan kadarey baanu noqon doonaa. Haddaba oga, waxaa jira ciyaartooyga kan hadda shalay qaybta ka ah. Ciyaartooyga ka waxay ahaayeen kuwa qaarkood dibadda laga keenay ku jiray iyo kuwa dalka laga keenay, waa laisku daray. Ninka Elman u ciyaaray Shakundabana goolkii guusha dhaliyey. Haddaba magacyada ciyaartooygii hadda shalay guushana la gaaray taariikhda ee laga keenay dibadaha, yacni xulka Maraykanka waxaa laga keenay nin la yidhaahdo Cabdi Moxamed Cabdiyow, cimaamadaada ma haysano. Yonis Faarax oo kale isagu waxaa laga keenay Norway baa laga keenayo, waa dambeed bidix buu ahaa, halka Cabdi Moxamed isaguna uu ahaa dambeedka midig iyo bidix buu isku ciyaari karaa. Ragga la keenay waa rag laba dhinacba kala ciyaari kara, shaqa u diyaara, bidixna waa geshan kartaa, midigna waa geshan kartaa. War rag baa adduunka ku jira, Soomaalidu waa badan tahay. Hawshan waxa weeyaan dadka ka dambeeyey xiriirada ha noqdaan, waan u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxaan doonaynay in ciyaartooyga Soomaalida meel kasta dunida joogaan la keeno, lasoo aruuriyo. Waa waxaan dooni jirnay. Kabtan waad gashteen, ha iska siibina. Nimankan kale ee siyaasadeedka ku jira kabtooda, war waxa weeyaan hawl kala haysta nimankaas, kab kale ugu jirto, waxaan kama gaaraan hawshaan. Idinkaa reer Kamaldaari ah, reer Kamaldaari, idinkaa xiriiradii waddankow, idinkaa Kamaldaarigan ku shaqada leh, hawshaan ka mari dhaliya, guul ka gaara. Nimankaas kale hawshan maaro uma hayaanba, ka kale ugu jirto waxa weeyaan idinkaa kabtii Kamaldaariga ku jirtaaye. Waxaa sidoo kale liiskan raggii shalay ciyaartan ciyaaray dibadda laga keenay waxaa ku jira Maxamuud Cali Maxamed oo kale oo isaguna difaaca dambe ka ciyaaro, Ingiriiska laga keenay. Axmed Saciid Axmed oo kale isaguna waxaa laga keenay Finland baa laga keenay. Waxaan ciyaartoygana kooxo ay ukala ciyaareen xataa. Ha dambeed wuxuu ka ciyaara difaaca dhexe ayuu ka ciyaaray isaguna. Sidoo kale Cabdulcasiis Yuusuf baa ku jira isaguna oo ka ciyaara garabka midig. Waa ninkaasna waa nin laga keenay Canada. Waa ciyaartooyga lagu soo daray xulka weeyaan. Ha weliba liiskan waxaa ku jira nin la yidhaahdo Fahd Ismaaciil oo difaac ah, waxa weeyaan isna nin kaloo qatar badan ah.
Fahad, nin calaacib weyn weeyaano. Waxaa kaloo liiskan ku jira nin yihahdo Cabdulsamad Cabdullaahi oo isaguna laga keenay Holland baa ku jira liiska kanu. Cumar Maxamed baa ku jira liiska kan oo isagu weerarka dhexe ka ciyaara, Mareykanka laga keenay. Maxamed Abukar baa ku jira liiska kanu oo isaguna nin weerarka dhexe ah oo aad u khatar badanba. Sidoo kale Cabdul Gigli Maxamed baa ku jira liiska kan oo isaguna aad u khatar badan oo hore ugu soo ciyaaray horyaalka, yacni kooxa Talyaaniga ugu soo ciyaaray. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Axmed Cali Maxamed baa ku jira, isna khadka dhexe ahaba, isaguna Qatar baa laga keenay. Marka 12 ciyaartoy ayaa lagu soo daray oo dibadaha laga keenay, waana guushii ugu horeysay Somalia sida ku xaqiijisay abid. Markii ugu horeysay weyaan Soomaaliya ay guul ka gaarto ciyaaraha koobka adduunka. Annagu warkeenu waa cad yahay, shaqaan diyaar u nahay. Nimankii shalay Zimbabwe garaacay, Ilaahayu haddii gurigooda la tagay Zimbabwe Talaadada soo aadan, Zimbabweyaala haddii la keena xataa waynu garaacaynaa. Annagu warkeenu waa cad yahay, warka aynu soo wadno iyo webiga yaaweyn weeyaan, warka aynu soo wadno iyo webiga yaaweyn. Madaxweynihii waddanka uu idinla soo hadla, wuxuu yidhi: "Hawsha soo dhamaystira, qabi ha ugu soo tegina, jibaalkaas soo fala, jibaalkaas soo dhamaystira." Beeralayda taqaana marka dhulka la falayo waxa weeyaan inaad ku tagto lama rabo, hawshaada soo dhamaystira. Muqdisho waxaan idinkugu soo dhaweyn doonaa si aan caadi ahayn. Eva ayaad noo geliseen gacanta abid, markii ugu horreysay taarikhdaad guul gacanta noo geliseen. Marka Soomaaliya Talaadada soo aadan bay ciyaaraysaa, lugta labaad bay cayaarayaan. Waxaa lagu ciyaarayaa garoonkooda lagu ciyaarayaa nimanka Zimbabwiyiinta ah, waana 4ta galabnimo baa lagu ciyaarayaayo. Marka waa ciyaar aad iyo aad loo sugayo, waa ciyaar aad iyo aad loo sugayo. Marka maalin weyn oo taariikhi baanu qaadanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul xiga. Soomaalidu waa kaaye meel kasta dunida ka joogto waa idin soo ducaynaysaa, ducada waa laidinku kabaya. Cimaamadiinana cid haysta ma jirto, cimaamadiina cid haysta ma jirto. Waa idinku soo tuurnay, waa idinku tuurnay, waa idinku tuurnay oo waa idinku tuurnayba. Ya hawsha soo dhamaystira. Bal waa innaga iyo sida mataqaana Muqdisho laidinku soo dhaweeye, bal kabtas annagaa gashan doonee. Yaa Soomaalida ma kala hari doonto, ganacsigii iyo meelihii wixo dhan lasoo wada xero ayaa laidin imaanayaa. Ya waa hawl dad badan u taala, dad hawsha u taala. Idinka hawshiina soo qabsada, idinka maqaarkaas soo garaaca bis. Nimankaas Zimbabwiyiinta gurigooda ugu tagay marada kasoo rida. Waan aaminsannahay inaad middaas samayn kartaan. Kalsooni weyn baan idinku qabnaa, kalsooni weyn ayaan idinku qabnaa. Ya wiilasha waddankeena, kalsooni weyn baan idinku qabnaa inaad wax weyn la imaan kartaan. Marka adduunyadii dhan baa cimaamada tuuraysa Soomaaliya, Soomaaliya inta gal Soomaaliya waa lagu tuurayaa maanta wargeysadii caalamka. Taariikhda guushii ugu horreysay baad gaarteen. Adduunkan kan Soomaali waa iyo Soomaali ma ahan iyo qolyahan sidaan waa ma jirto. Adduunka haddaad banoonigan ciyaarayso, haddaad guulaysan karto, cimaamadaada cid ma haysan karto. Haddaad laacib tahay, cimaamadaada cid ma haysan karto. Haddaad kamaldaarigan garaaci karto, cid cimaamadaada haysan karta ma jirto. Adduunka lagu wada tuuraya. Hadda waa kan adduunku maanta wada soomaaliyeysanaya. Soomaaliya, Soomaaliya markii ugu horreysay abid taariikhda, markii ugu horreysay Soomaaliya wax lagama qaban karo, Soomaaliya cimaamadeeda lama haysan karo. Adduunka dhan baa wada soomaaliyanaya maanta. Marka taariikh weyn ayaa usoo hoyatay wiilasha waddankeeno. Lugta labaad baan arki doono Talaadada soo aadana. Hambali baan idin leenahay asxaabay, hambalyo. Waxaan idinku idin rajeynaynaa asxaabtu meel kasta dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waryaa xulka calooshaan u furno oo xulka waa kamad arkaysaan. Markii hore waxaa lagu eedeyn jiray cayaartoogu hal meel baa laga keenaa iyo kambalow baa laga keenaa iyo kalow. Xulka hadda waa kan maanta meel kasta laga kala keenay ciyaartoogii. Waa idinka saad ishaarteen weeyaan, waad ishaarteen, waad asiibteen, waxaad tirahdeen xulka meel kale laga keeno. Waana ta maanta midda dhacaysa oo guusha ugu horreysay baanu gaarnay taariikhda. Waan wadaynaa. Haddaad gobol joogto iyo haddaad degmo joogto iyo haddaad mataqaanaa dibaddu ka ciyaarto, xulkan xaq baad u leedahay niyo, waadna u ciyaaraysaa. Adiga kamaldaarigaaga sii garaacun, maalinta kusoo gaaraysa waad arki doontaa geede. Anigu hadda waxaan ka qaban karno kabtaan waa siibna. Annaga cumaamadiina afka kasoo tuurna mooyaane oo soo tuurna mooyaane wax kalama hayno. Hadda maqaar ma geli karno, kabtas waa naga weyn tahay, laakiin dhalinyaro baa tahay, diyaar garow. Xulkan adigaa iskale, waadna u ciyaari doontaa. Fanaanadan Ocean Star waad xiran doontaa oo waxaad noqon doontaa nin waddanka matala. Ciyaartooga waddankeena waxaan idinku baaqaynaa, kabtaan idinkaa noo geliyey, hanaga siibina. Yacni guul baad noo siiseen, waadna farax geliseen, waadna shaafiseen, waan idinku faanaynaa. Habeen dhan baan Soomaali Soomaaliyeysnayn wax social media iyo meel kasta. Hawshaan waad bilowdeen, qabyaha ugu soo tegina. Nimankan Zimbabwe gurigooda kusoo garaaca. An waa idin aaminsanahay, aniga waar waa idin dareemayaaye, waa idin aaminsanahay. Annagana waxaan ballan nagu ah inaan cimaamadiina soo tuurno. Talaadada kaadiyum ha nagu dhacee, wadnahay dhagle, wadnahaba hana dhagleeye, waa fariisan doonaa, saan baan u fariisan doonaa, ciyaarta baan fiirsan doonaa. Waxa weeyaan halka marka halka gool aan dhalno waan u dabaaldegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guushii labaad oo xiga. Hambalyeyntu Soomaalida meel kasta dunida ayaa looga hambalyeynayaa. Anigaa hambalyeynaya, Dadku dhan baa wada hambalyaynaya xulkiiba, wada dunida dhan baa laga wada hambalyaynaya, xitaa kabtii weyneed madaxweynihii waddanku xataa cumaamada waa soo tur, waa idin hambalyaynaya, hawshan ha laidin soo dhamaystiro, waa idinku baaqay. Wuxuu leeyahay hawsha ha lasoo dhamaystiro, kadibna waa Xamar iyo sidii laydinku soo dhaweeyo iyo waddankii sidii laydinku soo dhaweeyo. Aad baad umahadsantihiin asxaabay. Maanta waanu xulaysannahay, xulka waddankeenii ayaan cimaamadiisii ku tuuraynay oo guulaystay. Insha Allah guulo xigana waan rajaynaynaayo. Aad iyo aad baan mataqaanaa arrintan ugu faraxsannahay Ocean Starka, iyo maalinta Talaadada lugta labaad ayaanu arki doonaa. Okayba,